Waa salaamantihiin kulligiin dadka meeshaan iskugu yimid oo saaxiibada ah oo asxaabta ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay walaashaya Hibo Maxamed oo noogu timid safar, noogu timid caaweyta inaan inteennaan oo fanaaniin iyo shicibkii magaalada iyo adduunka isku wada jira iyo qoladii wariyayaashii saxaafadii oo dhan caawa aan ugu nimid halkaan. Aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad. Hibo Maxamed oo weliba annakoo waa beriya yaan saaxiibo sii kala ahayn, lababa goonnay saaxiib u ahaan jirdhay. Aniga saaxiibada keliya oo aan leeyahay Hibo Maxamed bay ahaan jirdhay. Maasha Allah, caaweytana maadaama aan haa marka anigu war dheerdheer iyo ma jirto oo caaweyto waa in hadalka lasoo koobkoobaa. Waxaan ku leeyahay 17-ka wohow oo wadnaha ku yaal, markii la walaaca walwaal joojiyaha quraan, walaashay hiboyayaha waababkaaga dhigaan. Waxaan idhi 17-ka wohow oo wadnaha ku yaal, markii la walaaca walwaal joojiyaha quraan, walaal Hibo Maxamed yahan waababkaaga dhigaa. Maasha Allah, sheekadii waa dhan tahay. Qof walba waa inuu kaalinkiisa laba kelmadood ka yidhaahaa. Hibo, Ilaahay samaha kuu geeyo gurigaagii, annaguna abbaayo waa ku jecelnahay. Love you.
Caaw waxaan isugu nimi walaasheen Hibo Maxamed inaan soo dhoweyno, annagoo ka kooban fanaaniintii hobollada Waaberi, fanaaniintii dambe, asxaab, wariyayaasha oo isku dhan. Casumadda iyo sharafta koowaadna iyagu lahaa oo qaatay caawa ayaan walaashay waxaan leenahay soo dhowow. Annagu kaaliyaalbaan caawa ka ahayn. Sharafta koowaad waxale wariyayaasha iyo asxaabtooda oo dhan. Marka wax kale oo dee dheer oo lasii sheegayaa ma jirtee, waxaanu leenahay Hiboy, Hiboy, soo dhowow, nabadgelye salaamana Ilaahay kugu celiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa halkan waxaa iskugu nimid fanaaniintii hobolada Waaberi, wariyaashii qaranka Soomaaliyeed iyo saxaafadii kaleeto.
Iyo saxaabtan ee faraha badan ee muxuu ahaye to ka soo qayb gashay Hibo Maxamed Hudoon casumaadeedan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wiilasha wariyayaasha ah oo idaacadaha oo ka qaatay kaalinta wanaagsan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa asxaabta kale oo ka soo qayb gashay, ama qoraa ha ahaado ama muxuu ahaye ha ahaadaan abwaano ama qolo walba ay yihiinba. Aad baan ugu mahadcelinaya sida wanaagsan Hibo usoo dhaweeyeen. Annaguna maadaama aan Hibo wax badan isla shaqaynayno, waa beri aan nahay, aad baan ugu mahad celinayaa Hibo. Ilaahay gurigaaga samaha kugu geeyo, Ilaahay boqorka ahaana samaha kugu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aniga hadalka waa laygaga wanaagsan yahay marka mikrofoonka lagu hadlayo. Heeskiina waan iska daayeeyo, dee waxaan kale oon kaga samaynayaa ma jirto. Horta waxaan aad 100% xil weyn oo loo baahnaa ay naga furteen wariyayaashayada awalba aanu isku gacanta ahayn ee aanu isku ahayn reer warfaafineed, isku meelun baan iskugu imanaynay, iyo saxaafiyiinta iyo asxaabta inta ay wataan iyo fanaaniinta hooballada Waaberi, qaranka, qarankii Soomaaliyeed berigii la odhan jiray. Inta iminka halkan joogta ee ka nool waanu wada gagabownay, laakiin niyaddii kamaanaan gaboobin iyo muxuu ahaayeen daljacaylkii midna kamaanaan gaboobin ee weli waanu la soo taaganna. Inta ummadda qabiilgalayna annaga namuu gelin oo annagu waxaanu ka nahay beri nadiif baanu nahay kulligayo, annagaa hal qabiile. Waxa kaloon mahadgaara u celinayaa fanaaniinta kale ee walaalaheenee naga dambeysay, carruurtii naga dambeysay, dee waa carruurtii u naga dambeysay, Nasteexo Indho. Horta aniga magacayga waxaa dhahaa Qamar Cabdilaahi Harawo, haa, Khadiijo Maxamuud Qalanjo, Sureer Axmed, Bishaare Cali Baanday, Nasteexo Indho, Amaare Cali Shoobaro, Nimco Yaasiin Caraale, Nimco Sharaf, Shukri Shacni, Caashaluul, Faynuus Sheekh Daahir, magac laga miskiin ma, Hibo Maxamed Hodoon oo walaashaya oo wariyayaasha Ilaahay khayr ha siiye e naga furtay xilka weyn naga furtay. 100% baan horta idiin mahad celinaya. Haba u horeeya Wiish Yuusuf Maxamuud Maxamed Siciid. Xil weyn baad naga furateene, sidaa aad u garateen idinkana Allaha idinku garto. Waxa san oo dhan isku mid baynu nahay, isku beer baynu ka soo baxnay, isku meel baynu waxula wada jeedna. Hadalkii waan badiyey. Hiboy, waxaanu ku leenahay qoraxdu dallaalimo, dadku aabbiyo hooyo ha kaaga dhigo.
Mar haddii maya meel ay ka hadleen dadkii waaweynaa, waxaan ku magaca iyo maamuuska iyo sharafta lahaa, annagu wax kale ma odhan karno. Waxaanu muujin karnaa un kalgacalka aan u hayno dhammaantood, gaar ahaan yaan sheegaa?
Maryan Mursal waan iloobay.
Ma Maryan Mursal Ciise Bootaan?
Geeridu ha ilowdo.
Maama Maryan Mursal, haa, maama Maryan Mursal way joogtaa. Dhammaantiin kalgacalka aan la soo koobi karin inaanu maamada hooyada fanka, kulligood waa maamooyinkii fanka, laakiin Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura aan u qabno ayaa halkana keenay, iyadoo berri maalin shaqo tahay. We love you so much baan ku leenahay. Madaxaad naga saarantay. London waa lagaa jecel yahay, meel kastaa lagaa jecel yahay. Insha Allah adduunkana barwaaqiyo bashbash ku war, aakhirana meel lagaa jecel yahay Allah ku geeyo dhammaanteen. Aamiin, aamiin.
Horta waxaan salaamayaa dhammaan inta qolkan ku jirta. Waxaan leeyahay horta salaamu calaykum. Laftarkaygu waxaan ahay koyto. Marka waxaan horta nasiib aan u yeesho caawa, aniga nasiibi ah inaan intaanoo qof waa barya oo aan kusoo koray daawashadoodii ee aan dhalada ka daawan jiray, riwaayadahoodii jeclaa, fankoodii jeclaa, inaan intiinaba caawa guri idinku helay. Waa nasiibaan kolba maanta dad badan aan dheerahay. Waxaan leeyahay si isbeshala Hibo Nuura, waxaan ahay fanaanad heesahaaga qaada oo dhowr heesood soo qaaday. Runtii maanta xil ayaa iga saarnaa inaan ku hor imaado, ku arko, waayo qofka markuu kaa weyn yahay ee aad fankiisa taageertid ee aad heesihiisa kusoo kortay ee one day waxay ahaan jirta aan dreamkayga inaan heesahaaga stage ka qaado. Runtiina heestaan u jeclaa waan ka soo qaaday iyo qaar kaloo badan. Marka waxay ii tahay runtii sharaf bay ii tahay, waxay ii tahay cise Aan maanta naftayda runtii meel fiican aan la gaaray inaan ku hor joogo, waanan kaaga mahad celinayaa heesahaaga fursadaan u helay inaan qaado. Dhammaantiina waa idin salaamayaa, waxaana ku leeyahay gurigaagii samo Allah kugu geeyo insha Allah, cimri dheer, caafimaad qab iyo nabad baan ilaah idinka barya dhammaantiin. Aad baa idin salaamaya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo caawa anoo la joogo. Aad aan u faraxsanahay walaalahay aan isla soo kornay anigoo ag jooga. Marka Hibo Nuura, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad samsame Ilaahay kugu sii sagootiyo, in Ilaahay annagana ma aragti haa kugu soo celiyo.
Horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cilamada wariyaasha caawa halkan casuumadda u fidiyey Hibo Maxamed iyo annagoo dhanba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa Wiish, waa Yuusuf, waa Maxamed Yaro Kamardayno haya, waa Maxamed Siciid, magac miskiinka maaha. Horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Horta aanu Hibo waan isla soo shaqaynay, Fayruus, kulli inta waa beri halkan fadhida. Intii tiyaatarku igu soo dhaweysay markaan imi, number one Hibo Maxamed, Sureer, Qamar, Qalanjo, Fayruus. Dee Fayruus waabana soo raacnay anigoo markaa fanka bilaabay oo ha burburin wacadkayo, heeladu waa heeladaydii oo keliya leh. Marka dadkii soo saaray ka mid tayadii Khadre iyo intii qurbahan. Marka horta aad waxaan ugu faraxsanay caawa inaan Hibo aan hor fadhino iyadoo faraxsanay naga tegeyso. Marka anigu waxaan leeyahay, haddaad duushoodu dhaqaaqdo oo aynu kala durugsanaano, warkaagan doonaya taleefanka soo diro. Dadaalka jacaylka iyo xusuusteennunu haddaynin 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 dow ku toobiye, qoraxdu dalaalimo dadka aabbiyo hooyo dayn ha kaaga dhigo.
Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meeshaan isugu timid, rag iyo dumar, waad salaamantihiin. Salaanka bacdi, aniga horta Feeni Sheekh Daahir baa la yiraa magacayga. Hadalkana ma aadi ma aqaano, nagnagta kalaan aqaanaa. Waxaa la yidhina hadalkuna waa gacan ku hayn, haddaad 2 bilood maqnaatid waxba karin maysid. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan dadka barnaamijkan ka soo qayb galay, kuwii ka shaqeeyey, wariyayaasha oo annagu dee wariyayaal waxaan isku nahay, wasaaraddii aan isku nahay, isku mid baan nahay. Saxaafadda kale ee maanta halkan caawa annagana nasiboodaysa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kale gabadhan Hibo Maxamed Hudoon walaashay weeye. Waxaanu isla marnay cir iyo dhul, meel aanan isla tegin ma ay jirto. Muddo dheer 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 baan aanu ahayn, aanu wax kasta bini aadan waxay isla maraan aanu isla marnay. Marka waxaan leeyahay caawa, waxaan leeyahay walaashaydii macaanaydey, caawa anigoo xanuunsan oo hargabsan waxaan u soo baxay inaan markii la yiri Hibaa kuu yeedhaysa, xanuunkaygii iyo waxaygii oo dhan waan iloobay, waan soo cararay inaan ku arko jacaylka aawgiis. Ma garatay? Annagu haddaanu fanaaniinta waa beri nahay, waxaan nahay walaalo, qabiil ma lihin. Maanta Maryam Mursal hadday wax ku dhacaan, qof kasta oo fanaana meesha uu joogo maradiisa ka soo qaadanaya. Yee yihiin iyo yuu yahay iyo waarmikan waa ina hebel iyo ma jirto. Maryan Maryan, Hibo Hibo, Qalanjo Qalanjo, mid walba, Qamar Qamar, kulli fanaaniinta oo dhan, kulli fanaaniinta iyo kuwaanu yaryar ee aanu waalidka u nahay baan intaasoo dhanba waan idin salaamaynaa. Dee waalidkana waa waalidka qoladan yaryarey, waalidka waa inaad mataqaanaa. Anagu markaanu anagu fanaaniinta yaryar markaanu ahayn, qofka fanaankee naga weyn fadhigaanu ka kici jirnay, waan hareerahan qaban jirnay, waanu fadhiisin jirnay, waxaan dhihi jirnay, "Hooyo, adaa iga mudane, fadhiiso." Laakiin kuwanu hadda sankayba dadka ka gelayaanay. Marka waxaan idin leeyahay kulligiin dhammaan inta barnaamijkan kasoo qayb gashay oo dhan way mahadsan yihiin, mid fanaana, mid muxuu ahaye tada annagana siboodaya, mid saxaafadda ah, kulli waa wada mahadsantihiin. Walaashay macaaney.
Ku soo dhowow walaalahaaga oo ku jecel oo kulligood ku wada jecel, ku soo dhowow. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa gurigaagii adoo nabad qaba Allaha ku geeyo, bashbash iyo barwaaqo Allaha adduunka inta kuu hadhay Allaha kugu waariyo. Taasaan ku leenahay aad iyo aad. Idinkuna qoladana dhegaysanaysaa waad mahadsantihiin.
Dhammaan marti sharafta caawa halkaan isugu timid, marka ugu horeyso aadaan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa runtii sharaf weyn ii ah inaan kasoo qayb galo soo dhoweynta Maama Hibo Nuura, oo runtii aan u fariisan jiray jidka Aadan Cadde buurta markay baabuurka Koroolada wadan jirtay. Bacaadka waa sugi jiray markay soo marayso. Caawa waxaa farxad weyn ii ah inaan soo hor fariisto, aan kasoo qayb gala casho sharafta loo sameeyey dhammaan gabdhaha fanaaniinta ah, maamooyinka qarankii Soomaaliyeed ahaaye Waa Beri. Waxaan idin salaamay mar kale saaxiibaday Qamar oo aan meelaan ogahay iskala nimidna, aad baan u salaamay. Nasteexo, Bishaaro, Shugri, Nimca Sharaf, Qalanjacadey, habaryartey, kulli waa idin wada salaamay. Wariyaashayda dhan aadaan idin salaamay, waa idin jeclahay qalbi iyo laab furan sida caawa aa noola soo dhoweyseen fanaanadeenna caanka ah. Alxamdu alshukri, mahadaan idinkaga celinaa. Wiilasha kaamiradayaasha, wariyaashayada qaaska ah, idinkalama doordoori maaye, daraf baan idinka maraya. Waxaan ku leeyahay Hiba, guud baa gurigaagii nabad ku aad, guulaysatooy, Allow aadan iga gablamin, gadaalo wanaagsanee geed qabow ku gee. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo abwaankayga asagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan dadka halkaan isugu yimi caaway dhammaantiin waa in salaamayaa si guud. Si gaar waxaan u salaamayaa dhammaan hobollada Waaberi, xidigihii qaranka Soomaaliyeed ee burburay, aad baan u salaamayaa. Nin baa wuxuu yidhaa le geeriyey ma aragteene, cadaabey ma aragteene, geeri baa ii kaa keentay bi. Run ahaantii fanaaniinta qaranka ma aana aragnin caawa ee dowlad la'aanta iyo burburka halkaan noogu keenay iyo qaxootinimada, balse waagii aan dowladda ahayn lama arki jirin. Qofkii arkaa qof aad u nasiib badan buu ahaan jiray. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay araggiinna. Guud ahaantiinna waa in salaamay. Si gaara waxaan u salaamayaa fanaanada qaranka ee martida noo ah, Hibo Nuura. Aad iyo aad baan ku salaamaynaa Hibo, ku soo dhowow dadkaaga ku jecel. Welcome to London ayaan ku leenahay. Haddana si nabada waxaan ku leenahay goodbye, Ilaahay waddankaagi nabad ha kugu geeyo. Hadda ka hor baa nin wuxuu weydiiyey, "Dhugdhuglow, Waa Beri miyaa ka tirsanayd?" Marka waxaan ku yidhi, Waa Beri noocaygaan oo kale kama tirsanaan jirin, loomana ogolaan jirin inay ka mid noqdaan. Run ahaantii weliba anugu Waa Beri isku qaaraan baan nahay. Geeri iyo qaaraan iyo dhib kastoo dhacaan ninka la wadaaga ayaan ahay oo ka tirsan. Haddana waxaan diidayaa ixtiraamka ay ii leeyihiin iyo qiimaha iyo meesha ay ila joogaan ayaan waxaan ku yidhi, noocaygaan oo kale Waa Beri kama mid noqon jirin, loomana ogolaan jirin. Haddaba maxaa idinka dhexeeya le xiriirka idinka dhexeeya noo sheeg. Xiriirka naga dhexeeya wuxuu ahaa baan ku yidhi, markay heesayaan ayaan dharka u qaban jiro, katabaankii Waa Beri baan ahaan jira. Ixtiraam bayna iga tahay. Haddana dad waxaa arkaysaa iyagoo horfa fadhiya aan ixtiraamayn oo markay hadlayaan yacni ka ag hadlaya. Marka aad baan uga xumahay waxyaabahaasoo dhan inay dhacaan, dowlad la'aantaan keentay. Raalli ahaad ayaan leenahay fanaaniinteenna. Aad baan idin jeclahay. Farxad iyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo raynrayn baan Ilaahayna kaga baryayaa. Aad Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa kuwa adinkoo kalea ma u malaynayo inay imaan doona. Haddaan waxaan ka baqayaa ducadu inay iga khasaarto, adinkoo kale Allahna siiya haddaan idhaahdo u malaymayo, uma malaynayo, uma malaynayo, uma malaynayo. Balse Ilaahay waxaan leenahay dalkii oo nabada, fanaaniinteenna inta nool cimri dheer, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waxaa naloo sheegay hadda Cadar Axmed Kaahin oo hooyada dhimatay baa naloo sheegay daato. Waxaan leenahay Allah u naxariisto maamada, Allah u naxariisto iyo intii kaloo dhimatay, inta jirana Allah noo caafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan Ilaahay kadib waxaan u mahad celinaynaa akhyaarta barnaamijka qabanqaabisay, sida Wiish iyo Garabey iyo Maxamed Siciid iyo Hibe laftigeeda oo barnaamijka lagu casumay, iyo Waa Beri fanaaniintii hore qaranka iyo kuwa kale iyo dhammaan qorayaasha warbaahinta. Kulligiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Hibena waa soo dhoweynaynaa. Intaana ka hadlin, anigu hadda waxbaan internetka waxa ku qori jiray. Markaa arkay fanaaniintii oo deecantay baa waxaan isiri fankana badanaa waa ii jeedaan, xoogaa waaba ka durugsanaa. Markaan arkay inaan raad ka reebo, marka Hibaan la soo xiriiray, iyaday Cadar baahay Nairobi jooga. Runtii waa qof dhulka u dhow, anuu TV-na ma haysto.
Qof meelahaas internet gadaashiisa wax ku soo qoray, laakiin se ii soo dhaweysay ayadoo kale weli lama arag. Intaana u gelin barnaamijyada halhayska aan ku bilaabo, waxaan ka faa'iiday arrin iska kaftana. Hibo waxaa jiray fanaan caan ah oo Cabdullaahi Sulfo la odhan jiray oo heesaheeda aad u jeclaa. Markuu raacraacay ninkii wadaad buu noqday. Aniguna hadda markaan isku dayay inaan wax ka qorqoro, waa ii jeedaan, hadda wadaad baan ku siqayaa. Marka waxaan leeyahay qofkii rabaa inuu diinta barto horta qoftaas ha raacraaco. Taas waa intaas. Tan ku xigta, barnaamij baan marka isku dooday gaar hayla yidhaahdo. Marka waxaan sameeyey qaab baan horey loo arag fankeeda maalintii laga soo bilaabay ilaa dhammaadka, inaan helo wixii hal abuuradii wax u sameeyey iyo dadkii hadda sida akhyaartan caawa meesha fadhidoo kale ah. Qaar badan hadda waa la xiriiray, sida Maryan oo kale iyo Axmed Cali Cigaal iyo Dacar iyo Siciid Xarawo iyo Sureer. Xataa hadda maalin waa ismaqalnay xoogaa. Marka Sureer waa kan. Marka halhayskii intaan ku bilaabin, halhays waxay ahayd barnaamijka. Marka barnaamijyo aan ugu macdaray hal abuurada iyo hooballada, waxaa idhi marka soo dhoweyntu waxay ahayd: waxaan idiin haynaa hooballada caan ah, halyeeyad qaran oo ka mid ah hablihii hooyada fanka, hooballada waa beri. Inkastoy ka hartay kaheesidda fagaarayaasha, laakiin weli waa hal abuurad u heelan kuna howlan hoga tusaalaynta shacabka si dib uga hananno haybaddan dunida ku lahayn. Waad garanaysaa, waa beri dee waxa dowladda taageeraya iyagay ahaayeen. Marka waxaa idhi, waxaan ka bilaabay qaabkay ku soo gashay. Kolkii hore heeso hable hore leeyihiin baa la yidhi ku hees si loo hubsado inay hobolad noqon karto iyo in kale. Guddigii hablaha baratamayey kala hufayey baa yidhi: qof horay u soo hoosi jirtay baad hoosta naga soo geliseen. Markay la yaabeen codkeeda hallaasiga ah, yacni waxayba leeyihiin qoftan fanaanad bay ahayd, maahan qof hadda tartamaya. Marka waxaa ku xigtay marka guddigii guddigaas waxaa ku xigtay Huryo, Allah u naxariistee, baa u hambaliyeeyey oo yidhi: aniga igu hallee heestaada ugu horraysa oo cidi kaaga horrayn, naf jacayl haleelay hawl waayi mayse, hadimada mar uunbuu nabsi kaa iiga helin bay ahayd. Hoballaddu heesay qaaddo tiro laguma heli karo, ilayn cidina iskuma howlin inay diiwaan ku hubsato ama filin ahaan loo heli karo. Hoballaddu waxay kaloo ku heesi jirtay heestii caanka ahayd Habeen iyo Dharaar: hadalladan dhisnaa afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminnaa, hoggaaminaa, had iyo jeer hagnaa oo waan hagaajinnaa, ma hagranee waan u howlgalnaa, murtidaan hurinnaa, kala hufnaa, ha qabtirnaa, u heelannahay, dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Waxba yaan hadalin ku daaline, horaa loo yidhi hantaa la iska dhacaaye, hibo eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Waxaa idin hor jooga hibo lafteedii, waana ina Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Marka weli waa iska dheeryahay, waa iska soo gaabinayaa. Marka waxaan ka bilaabay bilowgeedii. Huri wuu dhintay ma hayn, laakiin waxaan ku xijiyey Axmed Salmaan Bidde oo lahaa hees ay Hiba qaado, heestan ah waa adigan, maxaa la heesta lagu Leexo. Ha ay labadooda video baan isugu keenay, hadda internet ku jiraa oo si toosa video ah. Kadib riwaayada waxaan Shabeelnoogad baan soo marnay. Maryan maalintaas xoogaa busy bay ahayd, inay kala qayb qaadataan rabnay, waa haleeli waayey. Axmed xataa oo Etoobiya joogaan la xiriiray, adigu suurtooba weyday. Iyo xaaska riwaayad kaloo la yidhaahdo Gaaraabidhaad oo Maxamed Mooge Ilaah naxariistay baan soo marnay. Hadda waxaan joognahay Xaas Dhagaduub, waa riwaayad Maryan iyo Axmed iyo lagu xasuusto. Marka hadda iyagaan rabnaa inay maarata kala qayb qaataan. Waxaan gaari doonaa riwaayad la yidhaahdo Hagarda Hablayahow hadmaa guursan doontaan oo Faynuus iyo dib u dhigeen iyo Qamarna waa joogtaa hadda laftigeedii. Marka Qalanjina waa kala qayb qaadatay. Marka caawa Sureeri waxaan rabaa marka igu caawiya keliya contactigiina, maclow xataa waa la soo xiriira isaga laftigiisa. Marka intaasaan uga tagay, waa badiyey. Marka Hibo waxaan leenahay soo dhowow, haddana waa kusii dhoweynaa. Marka khayr Allah ku siiyo, qof sharaf laa tahay.
Kulligeen, kulligiin ree waa beri, fanaaniintii hore, kuwa cusub, warbaahinta, dadkeena warbaahinta ku jira, waa wada mahadsantihiin, waa idin wada salaamaynaa. Maamada si gaaraan saaxiib u nahay, Allah karaameeyo hooye, Allah karaameeyo. Magacaagana kugu yara ma rabo, hooyaan ku leeyahay. Ilaahay subxana wa tacaala adduun iyo aakhiro ha ku nuuriyo. Waxaad tahay iftiin Ilaahay subxana wa tacaala ummaddan uu siiyey. Gabdhahan kula fadhiyana sidoo kale weeyaan iyo raggaan guulayso. Ilaahay dembiga kii waalidkaa dhaafo. Waa mahadsanta.
Caawa waa habeen qurux badan. Waxaana ku faraxsanahay inuu Ilaahay ugu simay in aan Hibo Nuura oo nool oo
Nala joogto aan caawa sii macsalaamayno, London kusii macsalaamayno. Fanka iyo saxaafaddu mar walba waa dad ehela oo isku meel ka duula oo isku wasaarad ka tirsan. Marka mar walba fanaaniinta iyo weliba saxaafadda waa dad aada isugu dhow. Isu dhowaantiina waxay keentay inaan dad kale isaga dhowaano, oo markii fanaan uu yimaado ama uu sii baxaayo ama wariye uu yimaado aan isu nimaano, oo dad isku qalbi wanaagsan oo isjecel oo haddii xataa wejiyada aanay iska arkin qalbiga iskala jooga aan nahay. Marka caawo aad ayaan ugu faraxsanahay intaanoo fanaaniin ah, fanaaniintii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambeba isugu jira, inaan isu imaano, isla casheyno, isla kulanno, wada sheekaysano. Maama Hibo Nuura, kusoo dhawow London, siina dhawow. Insha Allah sanado badan inaan noo imaan doonto ayaan Ilaahay ka rajeynayaa. Maama Maryan Mursal, dhammaantiin, Qamar Xarawo, Abwaan Dhugdhugle, kulli, Qalanjo, dhammaantiin waa ku faraxsanahay inaan idinla kulmo. Anoo ku hadlaya gabdhaha saxafiyiinta, Maryan Gowlaa joogto, Cabdirasaaq Suuleyaa joogo, Sigadaa joogo, waa badannahay, Wiish, kulli waxaan u nimid hambalyadaada iyo inaan kusii macsalaamayno. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Horta mar koowaad waxaa idiin sheegayaa Hibo iyo Maryam Mursal markaan ka hadlaayo taariikhda nolosheeda waxay ku leeyihiin afar jego. 1968-dii anoo 11 jir ah aan la dhigay Shabeel Naagood. Waa riwaayadan Xamarka ma dhigin, Baydhabaan ka dhigi. Labo, Hibo waxay nasiib u heshay 82-ka markaan shaqada ka tagay xafladdii ugu horeysay dibadda aan ka tumo Hibo, Zeynab Xige, Allah yarxam Faaduma Qaasin, Allah yarxam Huryo, Dooxa iyo Abudabi aan ka dhignay. Labo, tii saddexaad fursad waxay u heshay anoo ah agaasimaha howlada Waa Beri Shamsul Amal kooxdeeda inaan ku casumo Imaaraadka 98-ka. Haddana fursad Yurub waxaanu helay Qamar Cabdullaahi Harabo, ayada Maxamed Saleymaan, Allah yarxam, iyo Jeeri, fanaaniin badan. Xafladdii ugu horeysay Yurub aan ka dhiga Geneva ayada ahayd. Tan afaraadna caawa waxaa sharaf ah anoo agaasimaha oo Afrika iyo xagga ka qayb galo magaca Soomaali magaste. Caawa sharaf waxayaa walaasheeda Hibo inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka khudbadeeda. Welcome.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeysa dee waxaad rabtaan inaanan hadale, inaan ooyo farxad awgeed. Intaasoo wariyayaashii qaranka, dadkii ugu qiimo badnaa, labeentii Soomaalida, fanaaniintii ugu qiimo badnayd hore iyo hadda iyo dhexba, inaad ii soo kulantaan, inaan ooyo unbay hadhay. Runtii farxad waan dhammeeyey. Sidaad ii jeceshihiin ayaan aniguna labanlaabkeed idiin jeclahay. Aniga ammaantaadii siisaan idinka iskale. Haddaydaan idinku i ammaanin, i qiimayn maan yeesheen, waxaan noqon lahaana ma jirto. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waagii baryaba dunidaa wareegsan, wanaag iyo xumaan wax kastoo ka dhaca ayay noo soo warinayaane. Wariyayaashii iyo warfaafintuba wacana ummadda wanaagsana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan idinku faraxsanahay. Dhammaan ummadda Soomaalida ina dhegaysanaysana qiimahaad i siiseen idinkaa intayda inka badan leh dhammaantiin. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Marka anigoo hadalkayga dhexda kaga jira, wariyayaasha qiimaha leh ee qaayaha badan ay ka mid yihiin Yuusuf Garabe iyo Wiish iyo Maxamed Xuseen iyo Cabdixaafid iyo ninka le Radwaan, yacni de waa dadkii Soomaalidu aad iyo aad u daawanaysay una dhegaysanaysay, iyo dhammaan wariyayaasha kale oo dhan mahad gaaraan u naqayaa. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa xafladda qiimaha badan leh ee wariyayaasha qaranka iyo fanaaniinta qaranku ku kulmeen. Ummadda Soomaaliduna xafladaha la ii dhigay way ka duwan tahay, waayo waa labeentii Soomaalida, waa dadkii lagu faanayey. Marka anigana sharaf gaara bay ii tahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin fanaaniinta, aad baa u mahadsantihiin.